Ba hadda ninkaaniito gabadhan wuxuu ugu talagalay inuu gubo, inuu dilo ugu talagalay, ma fahantay? Because markaad qofka dilaysa, mataqaana, waa inaad sii ballaangaraysid. Wax oo aniga lagama dhaadhiciyo, mogtahay. Habeenii maalin waxaa fiirsadaa dadkoo dadka dila, mogtahay. So waxaa la dhahay qofka markuu dilaayo uu ogyahay inuu qofkan dilaayo, ma fahantay? So ninkaanayto wuxuu go-aansaday inuu gaasiyo kabriid soo qaato, uu gabadhan gubo. Bal xaasidnimada aad u qabtaa ilmahaagiibay kuu wadaa, faqiirnimadiibay kugu ogolaatay. Sidaas adoo u madow oo u foolxumo badan bay naagta saas u cadow quruxda badan, mataqaana, ku daba kacday. Ama is cadaysa ama how dhalata, I don't care. Marxuumada waxbaa ka sheegin, amaan siiya, ma fahantay? Ilaah u naxariisto. Anyway, adoo saas u gaaban oo saas u caato badan oo saas u aqal xun bay ku daba kacday, ma fahantay? Oo saas u mijo dhuudhuuban, faqiirnimadii ay kugu ogolaatay. On top of that, waxay ogolaatay inay ilmo kuu dhasho. Maxaa waaye waxaad ka maseeraysid? Waxaa lagu leeyahay maseeru naagtiisa u dilay. Dadayba caadi la tahayba. Waxaa lagu dhahay maseeru naagtiisa u dilay. Waxaas weligaa maqasheen? Faqiirnimadiiba kugu ogolaatay, faqiirnimadii qolkaa yariiska kula ogolaatay inay kula degto. Odayga dhale oo gabadha nitana wuxuu dhahaya daahe Xasan Sheekh Maxamuud, adeer Xasan Sheekh Maxamuud tiisiya qaatiyaanu taagan yahay, ma fahamtay? Because cunugiisiyaa dhagaroobay Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud, mataqaanaa, waqti kuuma haayo, cunugiisiyo rabaa, mataqaanaa, inuu jeel kasoo badbaadiyo. Xasan Sheekh Maxamuud inankiisa, mataqaanaa, waa dad waaweyn oo dadku weynaanta markay lacag ku helaan, maaragtay, way qalqaaliyaan. Ninba waxaa la dhahay, mataqaanaa, mooto jirsiiye. So isagiiba qaatiyahan ku jira, mugtahay, waxba kuma qabanaya adeer. Wuxuu ku walwalsan yahay siduu inankiisa xabsiga Turkiga uga soo badbaadin lahay. Ee intaa dhehaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo, mataqaanaa, qabiilkaaga u waco, mataqaanaa, oo qoryaha qaataan oo ninka soo wado oo ninka in la gubo waayo. Alla waxaa xasuusta, ma idiin sheegaa.